Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC oo lagu diyaariyay duleedka magaalada Laascanood si ay weerar ugu qaadaan xerada Gooja Cadde iyo duleedka magaalada Laascanood ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo weerarkii ugu cuslaa mar labaad ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Rag lagu eedeynaya musuqmaasuq oo dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir lasoo taagay. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay koox ka tirsan Al-Shabaab oo bumbooyin ku tuuray fadhiisamo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Doorashadii ka soconaysay dalka Turkiga oo meel xasaasiya maraysa iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo la filaya inuu ku guuleysto doorashadaasi. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC ayaa lagu diyaariyay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kumanaan ka tirsan ciidamada xoogga SSC ayaa waxaa lagu diyaariyay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen in maalmaha iyo saacadaha inugu soo aadan ay doonayaan in weerar ay ku qaadaan xerada Gooja Cadda iyo duleedka magaalada Laascaanood oo fadhiisimo ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland. Wararka aanu ka helna magaalada Laascaanood waxay sheegayaan ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan in lagu diyaariyey duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada oo kula hadlay warbaahinta duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay doonayaan in maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan howlgalladii ugu cuslaa ay fuliyaan ciidamada xoogga SSC. Howlgalkii labaad ee Somaliland looga saarayo duleedka magaalada Laascaanood iyo xerada Gooja Cadda ayaa dhowaan bilaaban doona. Ciidamada xoogga SSC na waxay kasoo hobeyn doonaan guulo sidii horey dhacdayba, ayay yidhahdeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Laascaanood. Xogaha ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada deegaanku ay isu diyaarinayaan wejiga labaad ee dagaal aad u qaraar oo Somaliland lala galo, lagala saaro deegaamada ay kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland duleedka magaalada. Waxaana la sheegay in ciidamadii ugu tirada badnaa maalmahaba lagu diyaarinaya duleedka magaalada Laascaanood, waxaana maanta iyo waxaana la iskugu geeyay duleedka magaalada Laascaanood ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC. Gurmadyo aad u tiro badan ayaa maalmahaba waxay imaanayaan duleedka magaalada Laascaanood si ay gacan u siiyaan ciidamadii horey halkaas ugu sugnaa, iyadoo laisu diyaarinayo wejiga labaad ee Somaliland looga saarayo duleedka magaalada Laascaanood oo ciidamada Somaliland fadhiisimo ay ku leeyihiin. Somaliland ayaa waxa iyana ciidan aad u tiro badan kusoo daabulaysa duleedka magaalada Laascaanood, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey la arkayay ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan Somaliland oo duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, soo gaadhay, oo la helay ay sheegayaan in Somaliland ay doonayso in weeraro culus ay kusoo qaado magaalada Laas. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa mar labaad weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, oo ka hadlayay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug oo ururkiisu uu kusoo bandhigayay doorashada dhowaan la raba in la galo, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay carqaladaynayaan doorashada dhowaan ka dhacasa maamul goboleedka Puntland. Waxa uu shaaca ka qaaday in ay marnaba aysan ka filayn in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku dhaqaaqaan arrinkaasi, isagoo oo sheegay in looga baahan yahay inay doonayaan in doorashadaasi ay ku garab siiyaan. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka dhacaya 25-ka bishan doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo oo mucaaradka maamul goboleedka Puntland iyo weliba madaxweyneyaal iyo xubno ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni kasoo horjeeda ay bari jiraad ku qaban doonaan magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, iyaga oo maantana warmurtiya soo saaray ay sheegeen inaysan u hoggaansami doonin doorashada ka soconaysa maamul goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Faroole iyo weliba madax ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo hore xil uga soo qabtay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in keligii uu maamulo oo ku shubto doorashadaasi. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka tagan cakran, iyada oo booliiska maamul goboleedka Puntland iyo hay-adaha amniguna ay sheegeen in cid kasta oo carqaladaynaysa doorashada maamul goboleedka Puntland tallaabo cad ay ka qaadi doonaan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay ka warhayaan kooxa doonaya in carqaladayaan doorashada maamul goboleedka Puntland. Waxa uuna shaaca ka qaaday inay ciidamada ammaanku ka qaadi doonaan tallaabo, sida uu sheegay taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland Muumin Cabdi Shire. Ammaanka gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay koox ka tirsan Al-Shabaab oo ciidamada ammaanka bubooye ku tuuray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Sabiyaana ayaa waxay kusoo qabteen koox ka tirsan Al-Shabaab oo bombooyin ku tuuray ciidamada ammaanka ee halkaasi fadhiisimo ku leh. Nin ku hubaysan bumbagacmeed ayaa waxa uu ku tuuray fadhiisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin xaafadda jaamacadaha ee magaalada Muqdisho, waxaana intaasi kabacdi gacanta lagu soo dhigay ninkii, isaga oo lagu raadiyey koox ka tirsan Al-Shabaab. Degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo qabtay koox ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo ciidamada ammaanku gacanta ay kusoo dhigeen.
Rag iyo dumar ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba bambooyin ayaa lagu soo qabtay xaafado ka tirsan degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. Warbaahinta ayaa magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay kooxdaasi ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba raggii bambada tuuray, waxaana ciidamada ammaanku ay sheegeen maxkamad in loo gudbin doono. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa maalmahanba waxay laba jibaareen ammaanka caasimadda, iyadoo ciidamada gaarka ee booliiska sida milatariga u tababaran lagu wareejiyey ammaanka caasimadda iyo hareeraheeda. Waxaana magaalada Muqdisho yaraaday falalkii amni darre halkaas ka dhici jiray, iyadoo oo ciyaal weeradii iyo koox ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba kooxaha maandooriyaha ka ganacsana ciidamadu ay la dagaalamayaan. Waxaana ammaanka caasimadda uu soo hagaagay tan iyo markii ciidamadaasi sida gaarka u tababaran ee booliis militara loo yaqaano lagu wareejiyey ammaanka caasimadda Muqdisho. Dadka Muqdisho ayaa mahadiyey ammaanka Muqdisho ee kasoo horeynaya, iyada oo ciidamadaasu ay wax weyn ka qabteen ammaanka caasimadda. Ugu dambeyntiina, doorashada ka socota dalka Turkiga ayaa bilaabatay, iyadoo doorashada ka dhacaysa dalka Turkiga oo ahayd tii ugu adkeyd ee kasoo marta dalka Turkiga ayaa waxaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu wajahayaa mucaarad isbahaystay oo doonaya inay kursiga ka tuuraan, iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo doonaya markii ugu dambeysay inuu tartamo. Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in 191 goobood ay doorashadu ka dhacayso oo ka tirsan dalkaasi Turkiga, iyadoo codkooda ay dhiiban doonaan 65 milyan oo ka tirsan shacabka dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa codkiisa ka dhiibtay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, isaga oo sheegay inuu rajeynayo inuu ka guuleysto mucaaradka isbahaystay. Waxa uu sheegay dadweynaha dalka Turkiga uu hogaaminayay 20kii sane ee ugu dambeeyey inuu haddana haddii la doortay horumar u gaarsiin doono, isaga oo sheegay ujeedkiisu inuu yahay in shacabka Turkiga uu isku tashado. Hogaamiyaha mucaaradka Kamaal ayaa isna waxa uu sheegay inuu doonayo inuu kursiga ka tuuro madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isaga oo shaaca ka qaaday in haddii shacabka Turkiga ay doortaan uu horumarin doono shacabka dalka Turkiga. Doorashadan oo ahaa tii ugu kululeed ayaa la sheegay in dowladaha reer galbeedku ay taageerayaan mucaaradka dalka Turkiga ee uu hogaaminaya Kamaal, iyadoo dowlado kale oo islaamana ay taageerayaan madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa waxaa la sheegay inuu ka taageero badan yahay Kamaal iyo weliba mucaaradka isbahaystay, iyada oo la sheegayo in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu aad taageerayaashiisu ay ugu xoogan yihiin gobolada dalkaasi Turkiga, iyadoo dhinaca kalena mucaaradku ay taageero xoogan ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Turkiga sida magaalooyinka Istanbul iyo Ankara, sida lagu qiimeeyey doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday dalkaasi Turkiga.